Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo cod gacantaaga ku meelmariyey xubno ka mid ah golaha wasiirada. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee Ingiriiska. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo socdaal shaqo ku maraya qaar ka mid ah gobolada dalka. Dowladda Tuuniisiya oo sheegtay inay dhaqaale dheeraada ku bixinayso nolosha dadka dakhligoodu hooseeyo si noloshooda kor loogu soo qaado. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mida warkeenna iminkii haatanna u diyaar garooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Golaha wakiilada Somaliland ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay Xamse Cabdi Qurbaane.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaay ku ansixiyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee u dhowaan markii uu talada dalka la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay. Waxaana halkaasi golaha ka hor akhriyey siifiyadooda xoghayaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena wasiirada la ansixinaya ayaa xildhibaanada golaha wakiilada ka soo horjeediyey khudbado ku saabsan waxyaabaha ay qaban doonaan. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey xubnahaasi wasiirada ah ee hor yimiday golaha wakiilada. Gabagabadiina guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay inta u codaysay iyo inta ka aamustay.
Ciise Axmed Yuusuf wasiirka gaashaandhigga waxa uu ansixiyey 58 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Waxaa ku xiga Cabdilaahi Abokor Cismaan wasiirka gaadiidka, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taageen. Cabdilaahi Abokor waxaa ansixiyey 58, cid diiday ma jirto, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Axmed wasiirka maalgashiga 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Xaaji Aadan wasiirka xiriirka golayaasha waxaa ansixiyey 58 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Xasan Saacid wasiirka ganacsiga waxaa ansixiyey 58, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Cabdiraxmaan Faarax Diiriye waxaa 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, Cabdiraxmaan saasuu ansax ku yahay. Jaamac Maxamed Cigaal waxaa ansixiyey 58 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, Jaamac saasuu ansax ku yahay. Shukri Xaaji Ismaaciil 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, Shukri saasay ansax ku tahay. Waxaa ku xiga Yuusuf Mire Maxamuud wasiirka cayaaraha, intoo kale ansixisay gocanta ha taageen. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Yuusuf Mire waxaa 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Gacanta ha la dejiyo. Maxamed Muuse Diiriye waxaa ansixiyey 55 xildhibaan, laba xildhibaan waa diideen, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Daahir Axmed waxaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidi ma diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Fadhigu waa xidhan yahay, berina intii hadhay baa wasiiradii hadhay waa la ansixinayaa, horeha loo yimaado.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland mudane Maxamed Daahir Axmed ayaa ka mahad celiyey ansixintii ay ku sameeyeen golaha wakiilada Somaliland qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo uu ka mid ahaa, isagoo sheegay inuu uga mahad celinayo golaha wakiilada Somaliland. Maruu amuurtaasi ka hadlayey wasiir ku-xigeenku waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan halkan kelmad mahadnaqa uga jeediyo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta wasiiro aan ka mid ahay, 11 wasiir oon ka mid ahay na ansixiyey. Xildhibaanada markaa si guud ahaan, gaar ahaan maxaa yeelay guddida guddi hoosaadka maaliyadda iyo dhaqaalaha oo hore noola kulantay, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Dowladnimadu waxa weeye waa saddex dhadhaar: xukuumadda oo annaka ah, golaha sharci dejinta ah oo ah maxaa golaha maanta na ansixiyey, iyo maxaa yeelay iyo golaha garsoorka. Marka wada shaqeyn baa naga dhexaysa golaha maxaa yeelay wakiilada, weliba gaar ahaan ka wasaarad maaliyad ahaan waa golaha maxaa ahayday si guud iyo gaar ahaan guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha oo miisaaniyadda aanu ka wada shaqeyno, xisaab xidhada ka wada shaqeyno, shuruucda maxaa yeelay reformka ee dalka maxaa yeelay dib loogu horumarinayo maaliyadda dalka aanu ka wada shaqeyno, hadday tahay shuruucda cashuuraha, shuruucda wax soo iibsiga, shuruucda maxaa yeelay hanti dhowrka maxaa ahayday ka gudaha iyo ka externalka aba amba hanti dhowrka maxaa ahayday guud. Marka waa wada shaqeynta wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiiladu waxa weeye waa shaqo maxaa yeelay mug leh. Anaguna wasiirka iyo anigu baanu diyaar u nahay inaanu si maxaa ahayday mug leh oo la shaqeyna maxaa xildhibaanada golaha wakiilada, annagoo ku wada shaqeynana maxaa yeelay danta qaranka iyo maxaa yeelay horumarka Somaliland oo si wada jir aanu iskaga kaashano. Mar labaad waxaanu ugu mahadnaqayaa xubnaha maxaa yeelay golaha wakiilada iyo guddi hoosaadka maaliyadda iyo dhaqaalaha waqtigooga maxaa yeelay ay noo hureen, iyagoo si fiican oo sharaf ku jirta nin walba CV-giisa iyo taariikh nololeedkiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu qaban karaba maxaa yeelay qiimeeyey, waanay ku mahadsan yihiin.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland mudane Sacad Cali Shire ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee degan waddanka Ingiriiska. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray Cabdiraxmaan Shaqale.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Sacad Cali Shire oo howlo shaqo u jooga waddanka Britain ee kulan ballaaran waxa uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ku ahaa dhalinyarada aqoon-yahanada waddankan Britain, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo guddoomiyaha TV-ga qaranka Somaliland mudane Cabdi Bacow. Kulankii ayaa marka uu soo dhammaaday aan wax ka weydiinay dadkii kulanka ka qayb galay sida ay u arkayeen su-aalihii la isku weydaarsaday halkaa. Hadalladooduna wax ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu kula kulnay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire, wuuna update gareeyey dhalinyaro badan oo yotan meesha kulanay reer Somaliland oo aqoon leh. Markii hore wuu update gareeyey wixii information noo sideeyey arrimaha dibadda ku saabsan khaasiyan ayuu nooga sheekeeyey. Kabacdi dhalinyartii meesha joogtay, dadkii kale meesha joogaba waxay sameeyeen inay su'aale ka weydiiyeen wixii su'aale ay sideen. Kabacdina jawaabo aan ku qaracnay adigo wax badan oo maxay ahayday amba annaga naga qarsoona markii hore oo uu nooga jawaabay baa jira. Annagoo faraxsan baanu ka soo baxnay. Kulan fiican buu ahaa, waan ku hambalyaynayaa kulankan maxay uu la sameeyey jaaliyadda reer Somaliland.
Caawa waxay ahayd habeen aad iyo aad xusuus badan. Waa habeen aanu ku qabannay safaaradda Somaliland ee UK shirweyne aad u qiimo badan oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo caawa shirkaa ka soo qayb galay ayaa waxa uu la kulmay jaaliyadda UK oo weliba ay isku yimaadeen dhallinyaro fara badan oo habeeyo muxuu ahaa inamaba iskugu jira oo dadkii waxbartay ah ee waddanka UK ka shaqaynayay intoodii badnayd baa caawa joogay. Wasiirkuna aad iyo aad buu ugu warramay, iyaguna su'aalo wanaagsan baa la isdhaafsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aanu iminka joognaa waa London, waa safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland albaabkeedii hore. Waxaanu iminka noo soo dhammaaday shir uu nagula jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Sacad Cali Shire, Dr. Sacad Cali Shire. Shirka oo ay soo qaban qaabisay ambasador Ayaan Cashuur oo runtii ay soo casuntay dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee reer Somaliland ee waddankan wax ku bartay ee ku barbaaray ku koray. Wuxuu ahaa jaaniskaasi mid maqan buu ahaa, mid buu ahaa runtii roolkiisa aynaan hore u isticmaalin. Dhallinyaradaas waa dhallinyarada runtii dalkanna wax ku baratay, aqoontooda iyo fikirkooda iyo maxaa la yidhahdaa aqalgoodana uga faa'iideyn doona qaranka Somaliland. Ballanqaadyo badan bay caawa sameeyeen. Wasiirkuna wuxuu bixiyey information full ah oo maxaa la yidhahdaa qof kasta oo Somalilander hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu waayeel yahay iyo haddii uu maxaa la yidhahdaa haween yahay iyo hadduu rag yahayba Booska ku habboon ee uu wax ka qaban karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkani wuxuu ahaa shir in badan loo baahnaa. Waa shir aad iyo aad u qiimo badan, sababtoo ah jiilkan iminka kacay waa jiilka keliya ee Somaliland wuxuu qaban karaa waxna tari karaa. Waa aqoon-yahan jaamacada ka soo baxay iyo qaar iminka dhammaynaya iyo qaar dhammaystay oo shaqooyin wanaagsan waddanka ka haya. Waa dhallinyaro had iyo jeer ku dadaasha ama ka shaqaysa ixtiraafka iyo aqoonsiga Somaliland inay meel mariso oo gaadhsiisa caalamka. Wasiirku aad iyo aad ayuu mahadsan yahay qabashada shirkan iyo kasoo qaybgalka uu ka soo qayb galay iyo dhallinyarada sida uu tusaaleeyey. Wasiirku wuxuu ka hadlay waxyaalo aad u fara badan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu la lahayn wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire shir aad u qiimo badan, xogagaal badan buu naga siiyey waddankii. Annaguna su'aalahaanu qabnay ayaanu weydiinay. Runtii wuxuu ahaa shir aad u muhiima.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, bariga magaalada London.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood, kaasi oo dubahabeyn ballaadhan lagu sameeyey. Dhambal amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood oo nooga soo diray weriye halkaasi nooga soo warrama Barkhad Cumar Axmed.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyey agaasimaha guud iyo weliba Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa maanta daafuray been iyo dib u qalabeyn ballaaran oo lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi. Munaasabadii furitaanka oo lagu qabtay ciyaar oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha u tiro badan ayaa lagu qabtay garoonkaasi. Waxaa isaguna kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, dadweynaha u tiro badan, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey cid kastoo ka qayb qaadatay dib u habeynta ballaaran ee lagu sameeyey garoonkaasi.
Bile Cabdi runtii waxaa la dhagax dhigay 1987-dii buu ahaa fikirkii ugu horreeyey markii Cabdi Bile Cabdi oo maanta halkan inala jooga uu isagu runtii dhagax dhigay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta uu dhammaystirmay kaarbadkii, uu isla goobtii joogo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u ballan qaaday shacabweynaha reer Sool inuu garoonka dayrkiisa uu u dhiso una bilaabo.
Xafladda xadhig jarka garoonkan loogu magacdaray ciyaartooygeenna caanka ah Cabdi Bile Cabdi, runtii waa munaasabad qaali ah. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aada u danaynayey in lasoo furo waxyaabaha dhimanna aanu soo egeegno. Halkan waxyaaba badan baa layga sheegay inay dhiman yihiin. Waxyaabaha waxaan kula noqon doonaa kolley xukuumadda iyo madaxweynaha, waana priority oo insha Allah way dhammaanayaan. Anugoo halkan ballanqaadadiinnii, weydiintii ay weydiiseen iyo codsigiinnii, waxaan keliyooda kaga dhawaaqayaa in ciyaaraha gobollada marka la qabanayo is-araggu uu ka dhici doono Laascaanood.
Garoonkan oo saad la socotaan maanta indhihiina aad ku aragtaan ama aad ka daawanaysaan warbaahinta, garoon istaatarkiisu sarreeyo, garoon casriya, maanta aad soron doonto garoommadii waaweynaa ee caalamka ee aan maqli jirnay Barcelona iyo AC Milan iyo inaynu joogno. Madaxweynihii xilka ka degay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Sidii halkan laga wada warramay, taariikhda laga sheekeynaya garoonka, garoonkan waa garoon muddo soo jiray.
Waxaan anigu markaa Hargeysa soo gaadhaan joogay, iyadoo waxa weeye dad badani garoonkan u ololeynayaan. Maantana guul lagu faani karo iyo waxqabadkii oo horteenna yaal baynu aragnaa. Marka dadka halgankaa iyo guushaa keenay aad iyo aad baan ugu mahadniqi. Waxa weeye magaaladan gidaarkan waad u jeedaan, sharaxaadan iyo magacyadan aad ku aragtaan waxa weeye maaha inay magacyada ku dhegsadeen shirkadaha magaaladu iyagoo xayaysiisa. Waxa weeye nin weliba gidaarka uu ku suntan yahay isaga ayaa qayb ka ahaa, isaga ayaa dhisay. Taasina runtii hore 2 mitir hadday tahay iyo hadday 5 mitir iyo hadday 20 mitir tahayba, taasina waxay tusaysaa tusaale wanaagsan.
Maanta isagoo dhammaystiran, tarabuunadiisii leh, gidaarkiisii leh, shabagii lagu xidhay, rooggii ugu dambeeyey uu yaallo, inaynu xadhigga ka jarno, runtii aad iyo aad bay dareen gaara aniga igu leedahay.
Xafladdii xarig jirka, xarig furka
Garoonkan Stadium Cabdi Bile Cabdi oo runtii noqotay mid mataqaana dhawowday, waxaa iska leh oo taariikhda ku xusan waa waxqabadkii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waa Ilaahay mahadii mar haddii mar labaad xisbiga soo noqday. Waxaan rajaynaynaa garoonka inta ka dhiman ee ay ka mid tahay rabarkii orod.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan mudane Sharmaake Axmed Maxamed ayaa ka waramay shuruudaha weheliya barnaamijka dubahabaynta shaqaalaha dowladda ee laga rabo shaqaalaha. Warkaana waxaa inoo hayaa Muuna Ibraahim Dhakhtar.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa shaaciyey in ay gebagabo ku dhowdahay qorshaha bilowga howlqabadka baaxadda ballaadhan ee tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Ayaa waxa uu maanta gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu kaga hadlay shuruudda ugu horeysa uguna muhiimsan ee laga rabo shaqaalaha dowladda, kaasi oo uu shaaciyey in ay tahay haysashada aqoonsiga kaadhka muwaadinka Somalilan. Waxaanu sheegay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu in ay muhiim u tahay xaqiijinta in shaqaalahan yahay qofkii ku jiray liiska mushahar bixinta ee wasaaradda. Waa kan gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta hay-adda shaqaalaha dowladda waxay halkan ka shaacinaysaa wargelintii ugu dambeysay ee ku socota shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhawaan lagu bilaabi doono tirinta, tayeynta iyo dhiirigelinta kala duwan ee tirikoobka kasoo bixi doona. Adeegyo shaqaale si ay u bilowdo tirikoobkii ay ku xigayso tayada shaqaalaha dowladda. Shuruudda koowaad ee qofka shaqaalaha laga eegayo waxa weeye inuu leeyahay kaarkii muwaadinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Kaarkaasi waa ka keliya ee sugi doona inaad tahay qofkii magacan iska lahaa. Haddaba si aad kaarkaa u hesho, shaqadan oo ka bilaabi doonta wejigeeda koowaadi xarumaha wasaaradaha ee ku sugan Hargeysa, waxaa lagaa doonayaa haddii aad leedahayna inaad degdeg ugu gudbiso xafiiska xuduudda shaqaalaha ama human resourcekaaga. Haddii aanad lahayn, waxaa lagaa doonaya inaad imika isku diiwaangeliso. Taasi oo keliya waxay caddeyn kartaa qofka magacan iskale inaad tahay. Haddii ogow adigoo weydiintaydu soo gaadhay, weliba bilaash lagugu daabacayo kaarkaagii muwaadinimada, haddii aad qaadan weydo, annaga waxay noo qoran tahay qofaan magacan iska lahayn oo magac qof kala doonaya inuu ku aadeysto ama ku shaqaysto. Annagoo kuu tixgelin doono inaad tahay qofkii shaqaalaha qaranka iska lahaa. Waxaan u qormi doonaa ama u aqoonsan doonaa caadilaan xilligaa diyaarkan. Marba gobolka aanu gelayno baana ogeysiiska ku horreysiin doonaa. Iminkana ogeysiiskani wuxuu ku wajahayay shaqaalaha xarumaha Hargeysa ku sugan.
Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somalilan.
Halka warkaasi idinka imanayana daawadayaal waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdi Khayre Dire ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Waxa uu kaga hadlay xuduudda Somalilan iyo Soomaaliya ka dhaxaysa, wuxuuna sheegay deegaanada Tukaraq ee gobolka Sool inay ka mid yihiin xuduudda Somalilan. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa sheegay inaysan jirin duulaan ay Jamhuuriyadda Somalilan duulaan ku tahay deegaanaha aana deganeyn, hase haatee deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay ka tirsan yihiin gobolka Sool.
Waxaan ku suganahay xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascaanood. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay amaan isugu yeedhay saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dooligaaba inaan ka hadlo hawsha jiidda u dhaxaysa Somalilan iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saad la socotaan, muddo hadda laga joogo 7 maalmood waxaa iskahorimaad ka dhacay deegaanka Tukaraq, meel jirta 12 kilomitir oo la Godqaboobe, oo ah gobolka Sool deegaan ka mid ah Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa halkaas iskahorimaad ku dhex maray ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan iyo ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya iyo Puntland. Marka ugu horeysa waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dowladaha jaarka ah, cid kasta oo danaynaysa nabadda geygan geeska Afrikada Bari in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan aanay marnaba duulaan ku ahayn dal iyo dad aanay lahayn, ee ay ku sugan yihiin dal iyo dad ay leeyihiin oo ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Saad la socotaan, xuduudda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Somalilan iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay martaa meel u jirta 8 kilomitir caasimadda Puntland ee Garoowe. Halkaasna waa xuduudkii rasmiga ahaa ee internationalka ah ee loo kala calaamadiyey labadii mustacmar Ee kala haysan jiray Somaliland oo xilligaa uu Ingiriisku gacanta ku hayay iyo Puntland oo xilligaa Talyaanigu gacanta ku hayay. Waa xuduud aan wax murana lahayn, waa xuduud marmadoonto ah, waa xuduud cad oo qof kasta maanta oo reer Somaliland garanayo. Waa xuduud ay garanayaan qof kasta oo maanta reer Soola, waa xuduud ay garanayaan odayaasha waaweyn ee deegaanka ka soo jeeda. Wax muran ah oo qaylo ah iyo mataqaanaa wax mataqaanaa mushkiladahay xuduud aanay ka jirin weeye. Mid aan anagu maanta samaynana maaha, mid iyagu sameeyeenna maaha, waa mid soo jirana. Taas waxay caddaynaysaa markaa in dowladda Somaliland iyo ciidamadeedu iyo shacabkeedu aanay marnaba duulaan ku ahayn dal shisheeye iyo dad shisheeye ee meesha ay ku sugan yahay deegaankeeda. Puntland waxay caadaysatay oo caado ka dhigatay oo ay ku dhaqantaa sidii jabhadaha inay maalinba xuduudda dharan ee Somaliland ay meel ka gasho oo ay maalinba dadka ku xasuuqdo oo ku layso. Saad la socotaan, muddo hadda laga joogo dhowr iyo 20 casho, wasiirka amniga ee Puntland oo horkacaya wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya waxay gudaha u galeen gobolka Sanaag xuduudda ku beegan 100 kilomitir, iyagoo halkaa joogay muddo 2 maalmood ah, brobagandooyin iyo mataqaanaa xasarado iyo hurin colaadeedna ka waday. Taas oo ay dowladda Somaliland arkaysay, ay saxeerinaysay nabadaynta iyo ammaanka gobolkan mataqaana geeska Afrikada Bari in lagu wada noolaado. Waxaad la socotaan 2017-kii dabayaaqadeedii bishii ugu dambeysay inay duulaan kusoo qaadeen degmada Qoriley oo ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Sool. Waxay halkaa ku xasuuqeen dad maata ah oo gaaraya dhowr iyo 20 qof, waxayna ku dhaawaceen dhowr iyo 30 qof. Magaalada Qorileyna waxay u geysteen waxyaalo fara badan iyo barakicin fara badan. Waa magaalo aan xaq u lahayn inay yimaadaan. Muddo sanad gudihiisana waa markii labaad ay duulaan kusoo qaadeen. Ilaa hadda dadka ay ku laayeen magaalada Qorileyna waxaa weeye 21 qof muddo sanad gudaheeda, waa markii labaad ay soo weeraraan, waxaana ku dhaawaceen 37 qof. Sidaad la socotaan, waxay barakiciyeen ciidamada Puntland oo ku gaashaaman gaadiidka Puntland, oo madaxweynaha Puntland oo markaa ku sugan yahay magaalada Qoriley meel aan ka fogeyn, isaga iyo wasiiradiisu ay barakicin ku hayaan ama ku sameeyeen dadka deegaankaasi xoolo dhaqatada ee reer Somaliland. Somaliland way arkaysay, way u muuqatay, laakiin markasta waxay xeerinaysay nabadgelyada lagu wada nool yahay. Waxaanu cid kasta u sheegaynaa in nimanka maamul goboleedka Puntland ay mar kasta gardarro wadaan, ay duulaan wadaan, ay dhulboob yihiin, dhul aanay lahayn ku socdaan. Magaalada la yidhaahdo Buuro Wadal oo ah magaalo ka mid ah gobolka Sool ee Somaliland waxay dhibaato kaga hayaan xagga deegaanka. Waxay seeraysteen dhulkii daaqsimeedka xoolaha, waxay seesteen ama dhismayaal ka bilaabeen magaalada hareeraheeda. Saad la socotaan, waxaa lagu dhisay dhulka ama lagu seereeyey baroomada ciidamada Puntland. Wax cad weeye, wax qarsoon maaha. Waxayna ka wadaan dhulboob iyo dhuldurugsi. Waxay rabaan xuduuddii caalamiga ahayd ee u dhexaysay maamul goboleedka Soomaalida Puntland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ama beesha degta haddaan hoos u daagdegayba gobolkan Sool iyo beesha degta gobolka Garowe, in ay boobaan iyagoo shaarkii maamulka Puntland huwan, hadday tahay mataqaanaa isha dhulka xoola daaqsimeedka iyo hadday tahay dhulka deegaankaaba. Waxay wadaan inay xuduud beenaad ka sameeyaan meelaha qaarkood, sida mataqaanaa meesha Faliryaal oo kale, aynu u soo rareen xuduuddii caalamiga ahayd. Waxaan u sheegaynaa inaana yeelayn, waxaan u sheegaynaa inaanay suurtagal ahayn.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa kormeeray goobaha lagu xanaaneeyo caruurta danyarta ee magaalada Burco. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Maxamed Ibraahim British.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeer indhaindhayna ku sameeyey goobaha kala duwan ay ku dhaqan yihiin laguna xanaaneeyo carruurta darbijiifta ee magaalada Burco. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintani ay kormeer indhaindhayna ku soo mareen xaafadaha kala duwan ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ahi. Ujeeddada wafdigan ayaa ahaa sida ay xogaal dhaba ugu noqon lahaayeen carruurta darbijiifka iyo dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Markaan waxaanu leenahay dowladda iyo wasaaradda, wixii hala ballaariyo, xarunna ha loo sameeyo, macnaha say carruurtu u wada hesho wixii ay baahi ahay u qabtay, meelay ku ciyaarto, meelay ku jimicsato, meelay ku dabaalato.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Axmed Maxamed Shaqale, Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi, iyo Cawaale Maxamed Muuse oo ah agaasimaha waaxda dabagalka mashaariicda ee wasaaraddaasi. Waxaanay sharaxaad ka bixiyeen ujeeddada socdaalkoodani.
Waxaan horena waanu sheegnay, iminkana waan ku celcelinayaa, waxaa xusid mudan in qaranku usoo jeestay in carruurta wax laga qaban karo laga qabto. Kormeerka iyagani dalkan ku marinaa wuxuu kow ka yahay in aan dhammaan xarumaha iyo xaaladda guud ee carruurta aan lahayn daryeelka waalidka ee rasmiga ah inaan ka wardoono, oo ay ugu horeeyaan kuwa xarumaha dhaqancinta ku jira amba wixii aan ku jirnay meel bannaana jooga lafteeda.
Haddii aan ka hadlo yani hawshaan noo soo baxnay, waxay ka mid ahayd hawshan oo kale si aanu xogogaal ugu noqono xarumaha caruuruhu ku jiraan, si aanu xaaladooda dhabta ah usoo ogaano. Waxaa jira xarumo badan, xarumo ay dad gacmaha ku hayaan, xarumo ay hay'ada gacmaha ku hayaan, xarumo ay NGO ay gacmaha ku hayaan. Caruurta waa inaanu ogaanaa xaaladooda dhabta ah, waxa ay ku sugan yihiin, si aanu ula soconno bal xarumaha caruurta lagu xanaaneynayo sida noloshoodu tahay, manhajka waxbarashada loo dhigo. Sidaasaan horta ujeedadeedu ay tahay aan caruurta ka leenahay. Waxaa kaloo iyadana u soconaa inaanu kormeerno IDP-yada, dadka barakacayaasha ay abaaruhu soo barakiciyeen, dadkaasi bal iyagana xaaladda ay ku sugan yihiin, yani inaanu soo ogaano xaaladooda, anagoo ka eegayna xagga arrimaha bulshada, inaanu bal dadkaasi noloshay ku nool yihiin inaanu soo ogaano. Labada arrimood baanu u soconay.
Runtii aan joogaa xarunta santarka daryeelka carruurta dhaqancelinta ee Burco. Runtii waxaa kormeer ku sameynaya xubno ka tirsan wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo runtii qoyska ee Somaliland oo ka wakiila wasiirka wasaaraddaasi. Maalmahan loo kormeer ku sameynaya guud ahaan gobolada. Runtii ujeedada laga leeyahayna waa in runtii si dhaba loo eego xaaladda carruurtaasi ku nool yihiin, inagoon ognahay inay tahay waqti dhaxana, in carruurtaasi xaaladii ku jiraan iyo runtii guud ahaan carruurta darbijiifka Somaliland magaalooyinka xoog laga ururiyo. Idinkoo ka wanaagsan caasimadda Hargeysa, wasiirka iyo agaasimaha iyo madaxda kale wasaaraddu ay toddobaadyadii ugu dambeeyay howlgalo ay ku ururinayaan ay wadeen. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa xildhibaan Mubaarak Bidhi oo runtii ah xildhibaanka ugu firfircoon golayaasha deegaanka Somaliland. Wuxuu sameeyey xaruntaasi runtii carruurtaasi lagu daryeelo ee ku taala magaalada Burco. Xildhibaanaha kala dhigiisa ee Somaliland waxaan leeyahay magaalooyinkii saas leeg bay idinka baahan wixii kusoo doortaan inaad ka qabataan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Geesta kalena, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Saraar, sida uu warkan noogu soo diray Jaamac Boodacadde oo halkaasi nooga soo warrama.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kulan ballaadhan oo igu kurgelayso xaaladaha kala duwan ee dadka barakacayaasha ee ku dhaqan gobolka Saraar ay ku qabatay xarunta maamulka gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali, barasaab ku-xigeenka gobolka Mudane Nuur Qaasim Qodax iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale. Waxaa sidoo kale kulankan goobjoog ka ahaa qaar badan oo ka mid ah dadka xoolahoodii ay ka dhammaysay abaarihii kala duwan ee gobolka soo maray, islamarkaasina ku jira kaamamka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Xubnaha kala duwan ee ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo kale ahaa la taliyaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Axmed Maxamed Shaqale, Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasime waaxeedka arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi, iyo Cawaale Maxamed Muuse Cawaale ayaa waxay ka xog warrameen ujeeddada socdaalkoodan ay ugu kuurgelayaan dadka barakacayaasha xaaladaha kala duwan ee dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Saraar.
Mudane gudoomiye, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland oo Kormeer ku sameynaysay xarumaha caruurta iyo sidoo kale xarumaha IDP-ga qaxootiga si ay u ogaadaan xaaladaha bulsheed ee ka taagan goobahaasi. Ayaa runtii maanta xafiiska kugu yimid. Safarkan runtii oo ay socdaan agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo garabka midig fadhida Filsan Xuseen Khaliif iyo agaasimaha waaxda dabagalka ee mashaariicda ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska mudane Cawaale Maxamed Muuse Cawaale. Gudoomiye, aad iyo aad baan kaa mahadnaqanaa runtii anagoo og in gobolka iyo shaqadiisa runtii si fiican aad u wado.
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Xaqiiqatan Cawaalaa sheegay, waxaan u soconnaa uun xogogaal inaanu xog ka helno xarumaha lagu xanaaneeyo caruurta, haddii ay leedahay Caynabi xarun agoomeed ama xarun caruurta waalidkoogii uu daryeeli kari waayey ay jirto, inaanu xarumahaasi bal aanu ogaano xaaladda caruurtaasi iyo halka ay ku jiraan baanu u soconnaa. Number two, waxaa kaleenu soconnaa inaanu IDP-yada aanu tagno, dadka barakacayaasha ah ama abaaruhu barakiciyeen ama ay waxyaabo kalaba barakiciyeen, inaanu iyadana aanu xog kasoo helnay xaaladooda dhabta ee ay ku nool yihiin. Xog la helayaaba xal la hel.
Waxaan ku soconaa dirmo amba howlgelin aynu soo horgeysay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu kormeer ku sameynaa dhammaan gobollada dalka. Kolley qaranka wuxuu isku raacay in 120-ka cisho uga horeeya oo howlo badan dardargeliyo. Kolley wasaarad walbana waxaa looga fadhiyaa shaqooyinka iyadoo igu manayd inay wax ka qabato. Dabcan wasaaradda arrimaha bulshada waxyaaba ka shaqeysa waxaa ka mid ah daryeelka inta nugul bulshada oo ay carruurta koo ka tahay iyo dadkan barakacayaasha, waxyaaba noocaas. Dabeedna waxaa waa Awdal waan kasoo shaqeynay, Burco waan kasoo shaqeynay, Berbera waan kasoo shaqeynay, kolley Saraar baan masaaka joognaa. Shaqadayda waa xogaal u noqosho wey.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo ayaa si wada jira waxay mas-uuliyiintani uga warbixiyeen xaaladaha kala duwan ee dadkani ay ku nool yihiin, waxayna tilmaameen haatan dadkani u baahan yihiin gacan taageero, waxlaqabasho degdega oo loo fidiyo dadkani barakacayaasha.
Gobolka dee warbixintiisu marka hore dee waa waxa weeyaan taa uu dee warsaab ku-xigeenku idiin sheegay ay ku kooban tahay. Dadku barakacayaashu marka hore labadan baa marka hore ugu badan magaalada gudaheeda, maadaama gobol Soomtana way joogaan, Oog way joogaan, degmooyinka kale iyo tuulooyinka laftooda tiro kastaba ha ahaadeen, dadku meel kasta ku xeeran. Marka kolley dee waa gobolkan waa gobol ballaaran. Marka tan baahidu horta marka hore mid walba way taallaa.
Waxaa lixdaa degmiya caasimaddu intuba dhallaan iyo carruur bay leeyihiin. Marka degmooyinka aanu ka soo qaadnay ama tuulooyin ka soo qaaday, tira ahaanna waxa weeyaan 74, tira ahaanna waa 74 tuulo, 74 tuulo weeye. Intaas waa dhallaan iyo carruur iyo bukaan iyo waxtar la'aan, intoo waa meel ay ka muuqato. Runtii ma jirto meel lagu xanaaneeyo gobolka dhallaanka. Waa dayac markii hore waa jiray, baahida iyaduna ahayd hadba xukuumadda timaado inaan la hoos oradno. Oo Ilaahay mahadii maanta haddii aad idinku socotaanba.
Wafdigiina wasaaradda ka socda, dhammaan wasaaraddiina runtii waan u mahad celinayaa. Meeshan imika Caynabo runtii abaarta ugu xumi meesha ay ku dhacday bay ahayd waddanka. Intan isku soo dhaweey Sool inteeda soke iyo Sanaag inteeda soke iyo Togdheer inteeda soke iyo, laakiin xundhurta halkii abaarta ugu xumi ku dhacday bay Saraare ahayd. IDP-yada imika Caynabo iyo hareeraheeda yaalla waddanka meel ka badani IDP ka badani ma jiro oo ka duruuf adagay. Runtii intii hore hay-adaha u guntaday oo hay-aduhu aad bay runtii ula tacaaleen, dadkana runtii waa loo halgamay. Intii sanadkii uu dhammaaday mashruucii hore abaaraha ee gurmadka ahaana uu runtii isyar taagay. Haddeer sanadkan cusub muddo iminka 3 biloodba ku siman wax may helin gargaaro oo rasmi ah.
Iyadoo halkaasina sidoo kale ay warbixinadooda ku soo bandhigeen xubno u hadlayay dadka iyagu ku jira kaamamka kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Mas-uuliyiinta Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo ay weheliyaan dalladda dhallinyarada ee Soonya ayaa kormeer ku soo maray gobolka Awdal, waxaana muddadii ay kormeerkaasi ku guda jireen ay u kuurgaleen dhallinyarada iyagu shaqa abuurka la yimi.
Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa kormeerkaasi nooga diyaarisay Muuna Ibraahim Dhakhtar.
Mas-uuliyiintan ka socda Akaademiyadda Nabadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Xarbi, oo ah qeybta cilmi baadhista ee maqal muuqaalka wareega, oo kaashanaya dalada dhalinyarada Soonyo ee heer qaran, waxa ay socdaal ku tageen gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, iyagoo indhaindhayn ku sameynaya dhalinyarada shaqo abuurka ka sameeyey magaalada Boorama. Ugu horeyn waxay la kulmeen Cabdirasaaq Cabdixadi oo haysta meel banjarla ah. Waxaanu sheegay in uu ka bilaabay shaqada meel uu ka shaqaynayay, balse uu hadda isagu noqday mulkiilaha iskale banjarlahan uu ku sugan yahay iminka.
Waxaan ka shaqo galay banjarle. Banjarlihii markaan muddo joogay, anaa lacag urursaday, imtixaan yar baan soo iibsaday. Sidii baan ku bilaabay shaqada. Shaqadii waxaan sii wado maantana de aniga meherada weyn ee ballaaran macal taayiradan ku iibinaya, anigaas odayahay. Dhalinyarada reer Somaliland horta waxaan ku dhiirigelin lahaa siday ay u dadaali lahaayeen, sida aanu maanta aan shaqadan aan ugu soo dadaalay, aan ugu soo samray, ayaan iyakana ugu dhiirigelin lahaa inay shaqa abuur sameeyaan.
Sidoo kale waxay la kulmeen Cabdirashiid Aadan Xuseen oo ah wiil dhalinyaro ah. Waxaanu haystaa meel lagu sameeyo qalabka almuniyamka ee guryaha lagu dhiso. Waxaanu ka waramay qaabka uu abuuray shaqadan uu hadda haysto. Sidoo kale waxa uu sheegay inay iminka u shaqeeyaan 10 dhalinyaro ah.
2016kii baan bilaabay, 2016kii bishii shanaad ayaan bilaabay. Shaqa abuur baan samaysid waxaan sameeyey dee markaasaan makiinadahan mashiinada iyo waxaasaan ayaan sameeyey. Xoogaa muddaan yar ururinayey, kabacdina markaasaan mashiinada soo iibsaday. Waxaan sameeyey inaan shaqadii ku abuuro. Shaqadii baan bilaabay. Markii horeysa horta baan bilaabay. Horta marka horeysa dadka aad caqabad fara badan baa kusoo hormaraysa. Magaalada Boorama markaan bilaabayay anigu waxaa ka jirtay saddex meeradood baa ka jirtay. Waan bilaabay korkii horeysay, waan furay, bismillah baan idhi, meeradan dee albaabkii ayaan qabsaday, waan dee meeradan soo sameeyey, mashiinadii waan bilaabay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dee Ilaahay ii barakeeyey, alxamdulillah, maanta waan iska fiicanay. Waxay iga daba dayday oo dhalinyar asxaabtaydii ka mid ahaa sagaal baa iga daba dayday dhalinyartii. Markii horeysa dhalinyaraan furay, waxaan ku bilaabay hal qof oo keliya tagay la joogay iyo aniga keliya tahay. Kabacdi markii sida ahayd, insha Allah, waayo socday. Maanta waxay maraysaa inamadii 10 dhalinyaro maraysaa. Iminka saddex ba dhalinyaro kan jooga, intii kale dibadda ku shaqaynayaan.
Dhinaca kale waxa ay la kulmeen Mustafa Saleebaan Xasan oo ka mid ah mulkiilayaasha geerashkan uu joogo. Waxaanu ka waramay waayihii uu soo maray iyo sababta ku kaliftay inuu iskii u shaqaysto. Waxaanu dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay hadaf yeeshaan oo ay dalkooga shaqo abuur ka sameeyaan.
Waxaan ahaa arday markii hore dhigan jiray iskoolka Kuweyt ee agoomaha. Waxaan ku soo koray iskoolka agoomaha ilaa iyo dhowr iyo toban sanaba. Waxaan isada xirfad kalood baran karto waxa ugu wanaagsan waa bir. Marka waxaan bilaabay inaan noqdo qof geerash. Aqoonta geerashka qof markuu dhalinyarnimo ku baranayana wuxuu ka xishoodaa waa kan kow. Wuxuu ka xishoonaya waxa weeyaan adoo soo bartay aqoon knowledge leh oo maanta intaas soo baranayay, sideedaba koodh u xidhataa adoo dhalinyara. Laakiin dhalinyarta waxaan ku waaninayaa waa wixii la bartay waxa ugu wanaagsan waxaad xoogaa ku maalayso. Kolley intaan yarnahay haddaan wax qabsanana beri wax baad noqonaysa. Anugu shalay wax bare wax baan baranayey, waxbaa la gelinayey, buug baa la iibinayey, qalin baa la iibinayey. Maanta intii oo dhan waan ka baxay. Anaa maanta buug iibinaya, qalin iibinaya, fee bixinaya, madrasad bixinaya, jaamacad bixinaya. Shalay intaa ma hayn, laakiin maxaa keenay? Fikirkii aan keenay dabadeed inaan geerash aan galo, wax la soo baxo baa koosgareeyey inaan markaa aan dad wax u qaban karo. Marka horan bilaabina shaqada waxaan ku bilaabna laba qof, afar qof baan ahayn. Anu barashaan ahaa, iminka macalin baan ahay. Markaa barashaan ahaa, afar qof baan ku bilownay. Kadib nimadii macalinka ahaa meeshii dee qof dadku isyar way kala tegaan, say isula joogaan, dadkii waxbaa soo baxay, dad bay ka tegey meesha. Dabadeed anigu waxaan noqday inaan dadaalo. Geerashkiina aniga inaan kala qabanay, labadeedii baa wadnay. Iminkana toddoba carruur ay ku bartaan wax. Dhalinyarada Somalia waxaan soo jeedinayaa, nin walba wuu dadaalaa. Haddaad maanta ku fikirto si haddaad taariibto, dadkiina ba wax yeelanaysa. Haddaad laakiin maskaxdaad ku fikirto sidaad wax usoo baxdaana, adaa madha dhalanayo, beri adaa lagu hor iman. Marka haddii aad doonaysa inaad wax noqotiyo ama dhalinyara wax gaadhiin, hadaf yeesha. Hadafkaana ha noqdo waxaad go'aansatay ujeeddadeeda inaad gaadho.
Dhinaca kale waxa ay la kulmeen Hane Cismaan Maxamed oo baratay farsamada gacanta ee dawaarka, iyadoo oo furatay meel ay ku tasho dharka, kuna dhiirigelisay hablaha in xirfadu muhiim tahay.
Meherad baan iska haystaa, waxaan u baahdo xaafadda waxbaan ka siiyaa.
Maasha Allah, dee xirfadan waa xirfad aad u qaaliyo, dadku hadday bartaan ay kaga bixi lahaayeen in ay dadka daba joog joogaan, dee amaad malaayacni meel iska fadhfadhido. Runtii dawaarka waa xirfad wallaahida igu qaaliya, aanan jecelahay, waana ku dhiirigeliyaa hablo badan. Waxaan ku idhahdaa iska shaqaysta, dawaarka barta, waxaad ka baxaysaa inaad qof daba joogto.
Gabagabadii waxay la kulmeen Mawliid Muuse Cali oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka yimid dalka Kanada, waxaanuu furtay meel digaaga lagu dhaqo, isagoo sheegay in aanay dibadda waxba oolin, balse ay fiican tahay in wadanka laga shaqaysto.
Canada ka yimaado markaan 3 sanaan joogay waddanka. Marka waxaan arkay dee inay one company taalo ilaa Hargeysa oo dhan. Ma wada siin karaan Somaliland oo dhan beed. Waa nafaqo badan baa ku jirana, wuu fiican yahay jirka, wuuna iska jaban yahay. Dee run haddaa la sheego, waddankeena wax ka fiican ma jiro. Xaggana ugu wada fiican, waayo dee haddaan wax samayno waa dadkeena u galaysaa. Xagaa way dhib badan tahay, ciyaalka yar baa doonaya tahriibaan, waa TV-gii waxaas maa ka waale, laakiin waddankeena aad ugu wada fiican. Shaqadana dee waxay la fiican, waxaan xagga la yimaadayna waxaan arkay wax shaqo badan inayna jirin meesha. Insha Allah marka anagu waxaan namba muhiimadeedu waxa weeye shaqaalo badan aan siino ciyaalka dadka jooga, si waddankeena loo joogo oo loo koriyo wax kaste.
Muna Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah haweenka Somaliland ee degan waddanka Sacuudiga ayaa deeqa huga dhaxanta u soo diray dadka danyarta ah ee ku nool xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo si rasmi ah loo gaadhsiiyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Axmed Xuseen Warsame.
Xubno ka mid a haweenka qurbajoogga Somaliland ee ku nool dalka Sacuudiga ayaa kaalmo dhar iyo bustayaal isugu jira soo gaadhsiiyey qaybo ka mid a barakacayaasha iyo dadka danyarta ee ku nool xaafada ka tirsan magaalada Hargeysa. Marwe Xaliime Cali Muuse oo deeqdan wakiil ka ahayd ayaa waxay sheegtay inay kaalmadan ay gaadhsiiyeen dadkii loogu talagalay, kuwaasi oo ka mid ah kuwa ugu jilicsan, iyadoo ay jiraan bay tidhi dad badan oo dhibaataysan iyo qoysas jilicsan oo danyara oo u baahan in loo samafalo xilligan oo qabow siyaadihii uu jiro.
Hablaha Sacuudi Carabiya mandiqa sharqiya, barnaamijka alaabtii aad soo dirteen mandiqa sharqiya, hablaha mandiqa sharqiya Sacuudi Carabiya oo ay ii soo wakiilatay Khadre Iimaan, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa halka aad ka soo saarteen Ilaahay idinkana wax khayr qaba idinku soo bedelo. Saaka halkii ugu adkayda ugu dhibaatada badnayd baanu qabanay, mustayaasha ayaanu qaybinay iyo dharkii caruurta ah. Marka Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay idinkana jannada naarta idinkaga xijaabay sadaqadihiinaas insha Allah. Ilaahay idinkii, Ilaahay annagana dee ajar naga siiyey xasanaad, idinkana khayr idinku soo bedelo oo halkii nagu soo tala gasheen inan way ku dhacday waananu gaadhsiinay, waana arki doontaan. Markaa hablaha Sacuudiga jooga iyo inta kale adduunyada joogta ee tiif dhegaysata warkaaba, meedba ummad baa jirta adduunyada ku baaba'san oo wallaahi dalka ku dhibaataysan, oo haddii dawladdu ay tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday ummad Ilaahay tahayba, ummad aan bara ku jirinoo buulal ku jirto calala hoos fadhida ayaanu maanta soo aragnay, waanu ugu geynay. Ilaahay idinkana ajar ha idinka soo siiyo. Ummadda kale wax soo baxsanaysana Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa iyaguna in ay ka war hayaan wixii wax ka rayaaba hunguri iyo aqal iyo dhexmaha dhacaya. Ilaahay idinkana samahariiraha inagaga daboolo, bustayaasha aad keenteen cadaabaha Allah inagaga daboolo. Kani waa agoon rajaya oo dhegala, waa laba inan oo habaratood hayso koriso. Dhammaantiinba waxaan idinku guubaabinaya ummaddii wax u tari karaysa ummaddaasi inay wax u soo tarto.
Qoysaska deeqdan la guddoonsiiyey ayaa iyaguna ka mahadnaqay kaalmadan oo ay sheegeen in xilli dhaxan xumi dhacayso oo aad loogu baahnaa la soo gaadhsiiyey.
Hablaha noo keenay ee xoolaha noo keenay ee noogu soo deeqay ee naga soo naxay noo soo naxariistay, Ilaahay jannada aakhire iyo ta adduunyadaba ha ugu naxariisto. Kii aanna iloobina na xasuustaba Ilaahay janna fardowsa tan waa laga tegiya ha ugu ballan qaado. Ilaahay wax roon adduunka ha ku siiyo, aakharana jannada ha ku siiyo, awlaaddana ha u barakeeyo.
Dadka barallaawaha baanu nahay ee buulasha yarara bacaha maaragtay ku jira, dhaxan daranina way dhacaysaa. Ninkii dareemaya caqli Ilaahay siiye iyuunbaa dareemi kara. Madaxweynaha waanu u ducaynaynaa. Allaha raxmaankii awoodda leh mid jiro oo jooga Allaha ka dhigo, mid xaqa garagta Allaha ka dhigo, mid dadkiisa iyo dantiisaba dadkiisaba anfaca Allaha nooga dhigo. Noo soo gurmada oo noo gargaara, gurmad Ilaahay baa leh. Si degdeg ah naloogu gargaaro, dowladdu ha noo gargaarto, shicibka yaga iyo dadweynaha iyo tijaartuna hoosa noo dayeen oo ha dareemaan dadkooda. Hablihii alaabtaa noo keenay ee dhaxantaa maanta nahay Naga soo dugsiyeyna jannada Fardowsa dugsigeeda Allaha siiyo, Fardowsa Allaha siiyo.
Wararka ku saabsan samafalka muwaadiniinta reer Somalilan ay u fidinayaan carruurta ay xanuunadu la soo darseenna waxaa ka mid ah.
Madasha taakulaynta MBM ayaa deeq lacaga gaadhsiiyey qoys danyar ah oo haysta laba caruur ah oo maqaarka jidhka ka xanuunsanaya. Qoyskaasi danyarta ah ayaa deganaa inta u dhaxaysa magaalada Gabiiley iyo deegaanka Kalabaydh. Madasha taakulaynta MBM ayaa magaalada Hargeysa qoyskaasi u soo raray si ay uga warhayaan xaaladda guud ahaaneed ee qoyskaasi. Munaasabadaasi deeqda lagu guddoonsiinayey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta madasha taakulaynta MBM, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo xubno ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimaha khayriga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka mid ah madasha taakulaynta MBM, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan wixii taakula ah ee ay soo gaadhsiin karaan.
Waxay deganaayeen Kalabaydh agteeda ama meel u dhow Kalabaydh. Kabacdi waanu doonnay, waanu u tagnay, xaaladoodaanu soo aragnay. Dhakhaatiirta Hargeysa ayaanu la xidhiidhnay, waanu u keennay intaanu soo kaxaynay. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen, isku raaceen xanuunkoogani inuu yahay xanuun reyra ama aan dadka inta badan adduunyada oo dhan ku nool aan ku dhicin, laakiin 3,000 ee qof, 300,000 ee qof laga yaabo qof ama laba inuu ku dhaco. Marka waxay nagu yidhaahdeen bal horta atleast carruurtu waa inay dhaxanta iyo qabowga iyo dhaska ka soo fogaadaan oo ay degaan meel dee waxay deganayeen awal buul ama sandaqad, meel aan dhas lahayn ama qabow badan uga soo gelayn. Marka sidii baanu ku soo rarnay, guri baanu u karaynay laba qola oo Hargeysa ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu u qalabaynay. Gruubka iyagaas waxaan u ururinay lacag dhan $3,103 ayaanu u ururinay. Marka kharash baanu ka jarnay kharashkii ahaa wixii aanu ku soo rarnay eenu guriga uga kiraynay ee aanu dee qalabka ugu dhignay. Lacagta xaasilka insha Allah maantaan ku wareejin doonaa waxay tahay $2,448.
Carruurta xanuunsanaysa in Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado oo ciddii caawin karta muxsiniintaan leenahay soo caawiya. Yani markaa waxaan leeyahay ummadda muxsiniinta, carruurta xanuunsanaysa ciddii soo caawin karta in ay soo caawiso oo Ilaahay dartii.
Waxa weeyaan qayladhaan aanu dee tuurayno oo aan cod aanu tuurayno aanu leenahay caawiya dadkiina, caawiya, kor u qaada. Ee TV-gaan iska duubnay ma aha in aanu halkan nidhaahno waxbaanu caawinay. Dar Ilaahay baan wax u caawinay, Ilaahayna ha naga abaal mariyo, iyagana caafimaad Ilaahay ha ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sareecana inuu siiyo awlaaddeennaasi tabaalaysan. Wax Ilaahay ku keenay weeyi oo wax ibni aadan ku keenay maaha. Dadkii ka qayb qaatay taakulayntan walaalahood inay tabaarucaad ugu sameeyaanna Ilaahay jasaa'id haydga siiyo.
Dal iyo dibadba waa ka dhannahay. Waxaan leeyahay intii carruurtaa gacan siisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Muslimiintana waxaan leeyahay walaalayaal, gacanta way u baahan yihiin maantana, Ilaahayna waa u baryaynaa.
Marka hore ciyaalkan yaryar ean waalidka u nahay, een walaalaha nahay, ee xanuunku hayo, marka hore Ilaahay waxaan u baryayaa inuu ka dulqaado. Isagaa le Ilaahay awoodda. Dadka walaalahaya ee madashaan ka midka ahay waxaan rajaynayaa iyo inta kale wax u soo tartay ee muslimiinta aba inuu meeshay wax ka soo saareen Ilaahay wax khayr loogu bedelo.
Cid wal oo carruurtaa yaryar gacan u soo fidisaana adduun iyo aakhiraba way dhargaysaa.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa.
Farxiye Axmed Yuusuf maanta waxaan ku wareejinayaa lacag hay'ad samafal oo la yidhaahdo Madasha ee Taakulaynta Abaaraha ee gobolka Maroodi Jeex ay ku wareejinayso, waa $2,448. Carruurtaa yaryar ee xanuunsanaysa Ilaahay idinkana ha idinka jisaa'isiiyo. Qaylo dheer baan u diraynaa siday u caawin lahaayeen ubadkaa yaryar, xag caafimaad iyo xag hoyba. Waa bilaa hooy, aqalkira ay ku jiraan ma awoodi karaan, waxaa la siinayaana ma awoodi karto in dee mar walba kiradii iyo noloshoodii ay wada qaado. Sidii wax loogu qaban lahaa ama hanti loogu dhisi lahaa ayaannu ka codsanaynaa. Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu isma walcudwaan.
Farxiye Axmed Yuusuf oo dhashay labadan caruur ah ee ka xanuunsanaya ayaa u mahadnaqday cid kasta oo soo gaadhsiisay deeqdani.
Halkaad ka soo saarteen ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Taakulayn kor u socota Iyo dad toolfiiq leh Allah idinka dhigo, saa toolfiiq leedihiin Allah idin ururiyo, dad aad u tayo laho kor u kacana Allah idinka dhigo. Anigana Ilaahay farash khayr qabaa ha ii bixiyo oo bal waxaan nimcaan ku jiraaye Ilaahay bedelkaa bedel khayr qaba ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Madasha taakulaynta MBM oo ah urur khayriya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taakulaynta iyo tabarucaadka qoyskani. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose magaalada Laascaanood ayaa soo gabagabaysay howlgal ballaadhan oo qashinka ay kaga ururinayso magaaladaasi, iyada oo si ballaadhan qashinka uga gurtay suuqyada magaaladaasi, sida uu warkan noogu soo diray Barkhad Cumar Axmed.
Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa ololo nadaafadeed ka bilowday suuqa qudaarta iyo hilibka ee magaalada Laascaanood, waxaana ololahaasi hormood ka ah maayarka degmada Laascaanood iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose, shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba gaadiidkooda. Waxayna sheegeen in ololaha nadaafadda ay ka wadaan suuqa qudaarta iyo hilibka ee magaalada Laascaanood iyo weliba kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Laascaanood oo ay labadoodaba ka bilaabeen ololo nadaafadeed. Ugu horeyna waxay ka hadleen howlaha looga baahan yahay dadweynaha degmada Laascaanood inay doorkooda kaga qaataan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, iyagiyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood.
Waad aragtaa sida looga shaqeeyey maanta xaruntii hiliblaha ee degmada Laascaanood. Marka kelmadda aan hadalka u qaatay waxaa weeye, war dadweyne, waad aragtaa sida laynoogu nadiifiyey. Haddaan dowladda hoose nahay, diyaar baanu nahay barnaamijkaas inaanu wadno, laakiin inaynu ilaashano weeye muhiimaddu.
Kawaankii magaalada Laascaanood oo guryaha badani ay ku yaaleen, hiliblaha, khudaarleyda iyo wixii kaloo la halmaanoo la banneeyey saaka. Cagafta iyo labada gaadhi oo aad aragtaan baa banneeyey. Ilaahay baa mahad leh. Halkaa ilaa waa la soo xaaqay sijeedka kawaanka. Waxaa lagu talagalay inuu noqdo meel wanaagsan oo kiniina. Madaxdii degmaduna waa kuwa guddoomiye.
Aad u wada jeedaan, waxaanu wadnaa cleaning campaignkii oo gebagaba ah. Waxaanu ku soo gebagabaynaynaa kawaankii hilibka iyo gowracii. Magaalada inteedii kale waanu clean garaynay, hadday waddo ahayd iyo haddii ay xaggii nadaafadaba ahayd. Waxaan shacabka reer Laascaanood ku waxaynaya, horta goobahan aanu clean garaynay waxaanu keenaynaa alaabtii loogu talagalay ee qashinka lagu ururinayey, haddii ay tahay kuwii gaaduudku qaadayey iyo foostooyinkiiba. Mar labaad waxaan shacabka leeyahay ilaashada nadaafadiin. Halkan ugu baaqayaa waan kaga faa'iidaysanayaa midiya inay cashuurta dadweynuhu bixiyaan oo nala xisaabtamaan, oo marka ay cashuurta bixiyaan waxay helayaan adeegii aasaasiga ahaa oo dhammaystiran.
Waa mahadle. Kolley sidaad indhihiina ku aragtaan, waxaynu maanta howlgal nadaafadeed ka wadnaa kawaanka weyn ee magaalada Laascaanood. Kawaankaa maanta saad looga shaqeeyey iyo sida qashinkii loogu nadiifiyey waad aragtaan. Haamihii qashinkana waan soo dhigaynaa mar dhow, ciidankii nabadgelyadana waan keenaynaa. Dee qofkii lagu qabto halkaa qashin ku soo celiyow, ogow ganaax baad mutaysanaysaa. Hadhow layma sheegin male, waa lagu ganaaxayaa. Kawaankii gawracana waan soo nadiifinaynaa haddii lahaydmo, oo iyana ololuhu nugu jiraa. Meel kastoo qashin yaallo magaaladana haddii lahaydmo, intaanu qaadnamo inta kale waan ka dhammaynaynaa. Dadweynu magaaladiina idinkaale, nadaafaddiina ilaashada. Kolley dee diinta waa taqaanaa, nadaafadda waa imaanka barhkeed, caafimaadkiina ku jira. Qur-aanku wuu ka hadlay. Dee haddaad qashinkiisa ag dhigtaan, intaad gurigaaga ka qaaddo guri kaad dhigto, ama gurigaad ka qaaddo ood masaajidka ag dhigto, ama gurigaad ka qaadto ood halkii hilibka ag dhigto, dee kolley dembiga kugu sugan waa ogtahay if iyo aakhiro. Dadkana waana lagu habaari, aakhirana dee muxuu ahaa nin qashinkiisa walaalkii ag dhigaa tahay. Taa ka waantooba dadweynow. Waxaynoo ballan qof walba inuu agtiisa iyo hareerihiisa inuu nadiifiyo. Waxaynoo ballan magaalada oo keliin inoo noqota. Waxaynoo ballana dantu aynu isla wada wadaagno. Waxaan kaloo halkan baaqa ku dirayaa dadweynaha magaalada. Kolley dee magaaladan cashuur bixin, dee se wax uga dhaqaaqayaan la garan maayo. Dadweynahan waxaan ka codsanaynaa, sanadkii waa kan bilownee, war dadweynow, dawlad cusub oo dhalatee sidii hore amoodine, war cashuurta bilaaba, waa cashuurta iska bixiya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.
Iminkana wararka dibadda.
Dowladda Tuuniisiya ayaa sheegtay in dhaqaale dheeraad ah ay ku bixinayso nolosha dadka dakhligoodu ay aadka u hooseyso si noloshoodu ay kor ugu soo kacdo.
Dowladda Tuuniisiya ayaa ku dhawaaqday in 70 milyan oo dollar oo dheeraad ah ay ku bixin doonto caawinta qoysaska ay aada u yar tahay dakhliga soo gala. Arrintan ayaa imanaysa maalmo un kadib markii dalkaasi oo dhan ay ka dhaceen dibadbaxyo loogaga soo horjeedo barnaamijka guntigeejiska ah ee dhaqaalaha. Mucaaridka ayaa waxay ku doodayaan in dhibaatada dhaqaale ee dalkaasi ka jirta tan iyo intii xukuumadda laga tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi Tuuniisiya aan wali la xallin dhibaatooyinkaasi. Dalka Tuuniisiya ayaa ahaa waddankii ay ka bilaabmeen dibadbaxyadii loogu magac daray Gugii Carabta. Dibadbaxyaasha reer Tuuniisiya ayaa ka cabanaya maciishada oo qaali ah iyo canshuuro cusub oo ay soo rogtay dowladda waddankaasi Tuuniisiya, iyada oo dadka ku nool waddankaasi Tuuniisiya ay u dabaaldegayaan markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore waddankaasi Tuuniisiya Bin Cali.
Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka ku eedeeyey inuu carqaladaynayo barnaamijkeeda nukliyeerka.
Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu marar badan isku dayey inuu minjaxaabiyo heshiiska, balse caalamku ay ka hor yimaadeen Maraykanka. Heshiiskani ayaa Iiraan ugu baaqaya in ay xadido barnaamijkeeda nukliyeerka. Dalka Iiraan ayaa waxa uu ku bedeshay xadidaadda barnaamijka nukliyeerka in laga qaado cunaqabataynta saaran. Maalintii Sabtidii, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu kala hadlay muhiimadda ay leedahay in heshiiskan la dhowro. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay, Master Trump ayaa isaga oo ka cagajiidaya aqbalaadda heshiiska in la dhowro muddo dhowr bilood ah, balse madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu baaqay wadamada Midowda Yurub oo heshiiskan qeyb ka ah in ay qasab ku tahay in wax laga bedelo heshiiska. Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay in heshiiskan uu ka bixi doono haddii aan isbeddel lagu samaynin.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doona warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Inta ka horeysa waa aniga intii igu wehelinaysay ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.